Qasab ma ahin inaad Soodo Qaalib oo kale noqotid, qasabna ma ahin inaad qaadatid fikirkeyga amba aad yeelatid. Waad kasoo horjeesan kartaa fikirka Soodo Qaalib, laakiin waxaan ognahay in ay tahay Soodo Qaalib qof markay hadlayso hadalkeyga meesha ay dhigayso og, calashaan qof iska warhaysa inay tahay baan ognahay. Laakiin ogow, Soodo Qaalib oo qof bilaa aadana way khaldami kartaa, ma khaldame waa Ilaahay. Waxaa dhici karta Soodo Qaalib amba ay tahayba Soodo Qaalib in ay rajo ka leedahay baraha bulshada, ay horumar inay ka samayso ay rabto, ay dhaqaalan ay ka samayso ay rabto. Laakiin waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo Soodo Qaalib si khaldan u isticmaalaya. Waxaa nahay tiibkii Soodo Qaalib, waxaa nahay Soodo Qaalib. Tiib male. Soodo Qaalib waa gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ayaa sita. Horeyna u sheegtay in ay dhahday: "Aniga waxaan ahay shanta Soomaali, gabar Soomaaliyeed baan ahay." Fadlan gabadha si foolxun iyaana loo adeegsan. Soodo Qaalib fikirkeyga waad kasoo horjeesan kartaa, waana qof bilaa aadan, way khaldami kartaa, ma khaldame waa Ilaahay. Guri lama geshid, ma ogid, halkaasaad ka aragtay bes waxaa ku cajabiye ood ku jeclaatay qisooyinka quruxda badan ay soo tabinayso iyo maad aragtay deganaanshaheeda baad ku jeclaatay ood ku raacday ood ku taageertay. Intaa in ka badan, walaalay, wax aad ka garanaysid baa jirin. Hami bay leedahay, dabeecad gaaray leedahay, nolol gaaray leedahay. Bes adiga waxaa kugu waajiba maalinta ay khaldantana inaad tirahdo: "Walaale, waa khaldan tahay." Maalinta ay saxansan tahayna inaad tirahdo: "Walaale, waa saxsan tahay." Inaad wixiigana maad aragtay haddii baayac mushtar ay leedahay inaad wax ka iibsatid, business ay leedahay inaad wax ka iibsatid, in aad sida gabdhaha Soomaaliyeed oo kale aad ula dhaqantid Soodo Qaali uunbaa fiican. In maaragtay Soodo Qaali dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahooda aad ku soo jeedisid. Ishu meel xun bay gashaa.
Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macaan Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan ileenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dheh, share noo dheh, adiga oo mahadsan. Laakiin maanta qiso kama hadlayno. Maanta waxaanu ka hadlaynaa labadan gabdhood ee Soomaaliyeed ayaan maanta aan ka hadlaynaa hadalkoogii baraha bulshada buuqa dhaliyey. Gabadh waa walaasheen Sooda Qaalib, Allah xiftiyo. Gabadhan kale waa gabarh Soomaaliyeed oo walaasheena, Allah iyadna xiftiyo. Waa maamo xaamilo ah. Waxaan leenahay Ilaahay nabad ha kusoo kala saaro iyadii beebigeega, aamiin yaa Rabbi, usoo duceeya. Haddaba aniga wixii fikirkayga ayaan gabdhahan hadalkoogii aan ka dhiibanayaa, ininkuna wixii fikirkiina commentiga nagula soo wadaaga. Horta Soodo Qaalib waxaan u naqaanaa in ay tahay gabadh markii ay hadlayso hadalkeyga meesha ay dhigayso taqaanta. Laakiin ogow, Sowda waa qof bilaa-aadana, way khaldami kartaa. Maanta waan jecel lahay oo Soodo waan taageernaa, beri haddii ay khaldantana kuwii jeclaado un ha noqono. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa qofka marka uu wanaagsan yahayna ina wanaagiisa ay sitaan, hadduu maalin khalad ka dhacana inay qofka ku wala caymadaan. Sooda waa gabar Soomaaliyeed, gabdhaha oo dhan way u siman tahay oo gabdhaha oo dhan way wala jecel yihiin, iyadna way jeceshahay. Laakiin Sooda in laga horkeenin gabdhaha Soomaaliyeed, Sooda inaa magac loo adeegsan baan anigu dhihi lahaa. Haddaba Sooda marka ay hadashay waxay iska hadashay nafteeda. Qasabna ma ahin inaad Soodo oo kale noqotid, qasabna ma ahin inaad fikirka Soodo oo kale aad yeelatid. Waad kasoo horjeesan kartaa Soodo Qaalib, isku fikir ma noqon kartiin. Haddaba Sooda waxay dhahday, aniga bay dhahday, anigu waxaan ahay, iyadaa iska hadashay, anigu waxaan ahay hooyo shaqaysa, waxbarata, reerkeygaba wadata oo haysata, bay dhahday Soodo Qaalib. Haddaba Ilaahay bili-aadanka wuu wala abuuray, laakiin nin waliba abuuritaan gaara ayuu Ilaahay ku abuuray. Isku fikir ma nihin, isku awood ma nihin, isku samir ma nihin. Soodo Qaalib halka ay wax waliba ka qaban karto ee xoog iyo fikir iyo samirba Ilaahay intaba uu ku arsaaqay, waxaa dhici karta gabadhan kale Soomaaliyeed inay waxaa oo dhan ay samayn kareen, ay Soodo Qaalib oo kale ay ahayn baa dhici karta. Marka waxaa fahmi karaa hooyada gabdha haysata. Aniga iminka gabdhahayga oo kale, mida waxay rabtaa inaan fadhiga ugu adeego, midna marka aan jikada galaba way isoo daba gashaa anigoo waxba u dirinba. Kabarkaasay furi, suxuuntaasay soo qaaday, muqaacadahay soo qaaday, miiskaasay diyaarin, anigoo u dirinba. Marka bili-aadanku isku mid ma ahin. Midi awooddiis way iska yar tahay oo kooban tahay, midna Ilaahay wuxuu siiyey awood weyn, allaa weyne, oo samir iyo weliba ugu daray, maadaragtay, dulqaad ugu daray. Soodo Qaalib waxay noo sheegtay in ay, maadaragtay, Wax ayna qaadi karin qasab ay ku tahay inay qaado, ay qaadi karto. Gabadhan walaasheenana waxay sheegtay inay waxay Sooda Qaalib oo kale ay samaynayso in ay samayn karin, laakiin Sooda nafteeday ka hadashay. Waxaa nahay gabadhana intay nafteeda ka hadashay iyo haddana gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ay soo jiidatay, ay dhahday ma samayn karno. Maya, waan samayn karnaa. Sooda Qaalib dad baana sideeda oo kale ahayn, dad baa sideeda oo kale ah, dad bay isku fikir yihiin, dad bayna isku fikir ahayn. Laakiin gabadhani ma awoodi karto inay ilmaheegana hayso, hooyo noqoto, inay banaanka soo shaqayso, in ay waxbarato, inay reerkeegana wadato, ma awoodi karto. Quruxda ay halkaa la soo fadhido, ay halka la soo taagan tahay, waa inta gabadhan waxaa dhici karta iminka iyada waxay halkan bay noo soo fadhiisanaysaa, maakiyaash bay marsanaysaa, way soo labisanaysaa. Waxaa dhici karta inuu gurigeegu isdhex yaalo oo meel lugta la saaro aana jirin. Waxay awoodaa marka inay nafteeda ka shaqayn karto, laakiin ma awoodo inay nafteeda iyo gurigeega iyo ilmaheega ka shaqayn karto. Markaa bili-aadanku isku mid ma ahin. Gabadhan waxaa dhici karta inayba samirba lahayn, ay u samri karayn qof maadartay dirdira amba qofka idhaahda waxaa qabo amba ilmo ku ooya, inay u samri karin. Waxay dhahday ma qaban karo, culaysna isma saari karo aan qaadi karin, mana qaadi kara bay dhahday gabadhan Soomaaliyeed ee walaashiina, inaan ilmano dhalo oon hooyo noqdo, in aan waxbarto, in aan shaqeeyo, inaan reerkaygan egto, ma qaadi karo. Waana runteeda, beenteeda ma ahin. Ma qaadi karto oo abuuritaankaygaba intaayaba maanta waxay ku asturanta waa intay qurbaha joogto. Hadday qurbo joogi lahayn, ay Afrikadii joogi lahayd, ay maadartay nolosheedii waxay ku shaqaysanaysay, waxay bartay wax kooban oo iyada nafteeda un ah oo kooban haddii lahaan lahayd, waxay ahaan lahayd gabdhaha maadartay maxaa lagu tilmaamo dee basariga lagu tilmaamo runtii wallaahida ay ahaan lahayd gabadhan. Laakiin waxay sheegtay intii itaalkeega. Aniguba gabdhahaygu isku mid ma ahin. Midi fadhiga inaan ugu adeegay rabtaa, midna way daba caymadaay maadartay, iyadoo waxba u diranba ayay dhulkaa maadartay miiska ila maadartay diyaarisaa, hadday wax rafacayso, hadday wax daadiso, iyadaa masaxda, anuunu u diranba wallaahida. Markaa bili-aadanku isku mid ma ahin. Sooda Qaalib baan anigu doonayaa inaan maanta aan ka hadlo un xoogga saaro. Gabadhani waa gabar views may raadsanaysaa mise maskaxdeeda ah in maadartay waxa iyadu tahay gabdhahoo dhan ay saamayso. Laakiin Sooda Qaalib anigu bay dhahday, iyadaa iska hadashay, anigu waxaan ahay, anigu la fikir waa noqon karaa, adiguna la fikir ma noqon kartid. Anigu waxa ay tahay waan qabi karaa oo noqon karaa inaan samirka iyo dulqaadka iyo xoogga iyo awoodda Ilaahay ku siiyo ku arsaaqay Sooda Qaalib, ana waan yeelan karaa, adigu ma yeelan kartid. Marka dadna waa isku mid, dadna isku mid ma ahin. Marka gabadhani intii itaalkeega ayay ka hadashay. Aniga maanta waxa aan rabaa inaan Sooda Qaalib xoogga aan saaro. Sooda Qaalib maanta waan jecel lahay, waa gabar Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay dabeecadaheega, waxyaalaha ay noo soo gudbiso, actionkeega, fikirkeega waan jecelnahay. Laakiin ogaada, Sooda waa bilaa aadan, maalin bay khaldami kartaa. Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa meel unbay u wala yaacaan. Maanta halkan haddii ay marti, halkaasaa lagu daba marayaa. Beri gabadha haddii laga soo horjeedsado, kuwii daafacayay ee wanaageygii hore ku daafacayay ahaada un. Sooda maanta waxay tiri aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, aniga qabiilkaygu waxaan ahay Soomaali, anigu waxaan kasoo jeedaa shanta Soomaali. Laakiin dad baa rabaa inay Soodo Qaalib la nacsiiyo Soomaalida oo burburinaya qofka. Maad aragtay marka sanka lagaa marmariyo wanaagiisii quruxdiisa, maseer baa ku galaya. Dad baa wanaageega ka maseeraya, dad jeclaa oo taageeraysnaa marka la hormarmariyo Suuda, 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 Suuda la dhaho, waa laga maseeraya. Il baa jirta, haddana il baa jirta. Gabadha sida loo jecel yahay waa la cawri karaa. Hala dhigaan leenahay Sooda Qaalib, hala dhigo. Oo marka hala dhiga aan leenahay, ma hala turo ma ahin, alashaan ha laga daayo waxyaalaha loo adeegsanayo, ha laga daayo. Waa gabadh maad ku dayan kartiin haddii la dhaho? Maya, kuma dayan karno. Fikirkeyga ma aaminsan tahay? Fikirkeyga wixii aniga i anfacay waan aaminsanahay. Sheekooyinkeyga maad ka heshaa? 100% waan ka helaa. Maad xiisaysaa inaad daawato? Waan xiiseeyaa marka aan waqti aan u helo. Maad jecesha inay 1 million gaadho? Aad iyo aad, 5 milyan, 6. Marka qofka bilaa-aadanka ee saad u jeceshahay, haddii maad aragtay Lasii burburiyo il iyo cawri baa jirta. Maxaadaane ishna waxay ka xun tahay sixirkay ka xun tahay baa la dhahay. Sooda waa hooyo iska shaqaysanaysa, weliba degan, aada u degan, ma ogtihiin? Marka waxaan leenahay Sooda Qaalib, dadkan maadaragtay sidsida ee dhahaya maadaragtay keep Soodaanahay, Sooda waa la walayahay, wax keep Soodaa ma jirto. Sooda Qaalib gabdhaha Soomaaliyeed waa nahay, isku fikir ma tihin. Fikirkeyga qaarna waan kasoo horjeednaa, qaarna maadaragtay waan ku raacsannahay. Sheekooyinkeyga waan dhagaysanaa, qisooyinkeyga waan ka helnaa, horumarkeyga waan jecelnahay, in ay noolaato waan jecelnahay. Ilaah ha xifdiyo, maaragtay caafimaad iyo cilmi dhararba ha siiye, waan jecelnahay. Inay 20 milyan ay gaadho waan jecelnahay, laakiin si fooxun ha u adeegsanina, waana bilaa aadan. Ogow inay khaldami kartana, ha kaa dhaadhacsanaato. Isku midna ha noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed. Tani maadaragtay khaldantay iyo tani maaragtay saxsanba isku mid ha kuu noqdaan. Khaladkoogana inaad kala saxdid isku eeg. YouTube-ka 20-ka igaarsiya, subscribe-ka noo saaran, like noo dhaha, share noo dhaha, ininka oo mahadsan.